Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a beesha Xawaadle ayaa codsi degdeg ah u dirtay beelaha Hawiye. Codsigan waxa uu la xiriiraa dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale duulaanka arxandarrada ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Codsiga beesha Xawaadle u dirtay beelaha Hawiye, meelaha uu ku qotomo iyo waxa sida degdega ah ay ugu baahan yihiin reer Hiiraan ee ay dalbanayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaano, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin caana ayaa waxay hadda horboodayaan codsigan Xawaadle ay hordhigayaan beelaha Hawiye, islamarkaana ay u arkaan in wax looga qaban karo dagaalka xilligan ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Codsigan meelaha uu taabanayo iyo sidoo kale waxyaabaha ay hordhigeen beelaha Hawiye ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykanka taliskooda Afrika ee loo yaqaana Africom waxa ay markii ugu horreysay soo bandhigeen xog la xiriirta beegsiga wiilkii uu dhalay Xasan Daahir Aweys, waxayna soo bandhigeen wiilka halka lagu beegsaday, sababta loo beegsaday iyo waxa uu ka dhex qabanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay xogta uu qariyey Xasan Daahir Aweys iyo sidoo kale dadka xogtaas haya ee Maraykanku ay bannaanka soo dhigeen muujinayana sida loo beegsaday wiilkiisa oo gaariga la saarnaa sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab? Gobolka Hiiraanna ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka macawisleyda ee deegaanka ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kula wareegeen deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Macawisleydu waxay sheegeen mar dambe inaysan ka bixi doonin deegaanka iyo Sooman oo mar kale ay la wareegeen kadib dagaallo qaraar oo agagaas ka dhacay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana u muuqda in si weyn hadda ay hubkooda u qaateen iyagoo aan u kala harin culimo, caamo, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo haweentona si ay ula diriraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa hadda waxay wajahayaan culaysyadii ugu badnaa. Beeshan waxay si toosa Al-Shabaab uga saareen deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, oo caan ku ah hadallada adadag islamarkaana buuralayda gobolkaasi kula hadlayey dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, ayaa waxa uu wacad ku maray in baylaha ay u noqon doonaan Al-Shabaab beelaha xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal ka riixayso islamarkaana iyaga la dagaalamaya. Cali Dheere iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee uu u hadlayey waxay u muuqdaan in hadda si toos ay u bilaabeen duulaan adag oo ay la gelayaan beesha Xawaadle, islamarkaana waxaa duulaankaas markii ugu horreysayba uu ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxyo isxigxigay oo u muuqday kuwo si arxandarro ah loo soo abaabulay ayaa ka dhacay gudaha magaaladaas. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna beeshan waxay qaadatay laba go'aan oo ay doonaysa inay ku wajahdo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mid waa inay hubkooda qaataan islamarkaana aysan marnaba ka tanaasulin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo mar horeba ka bilowday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaas oo dib ay uga soo baxeen ayaa hadda ku laabteen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee macawisleyda. Ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxay galeen deegaanka iyo Sooman ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmo ka hor dib ay uga soo baxeen ciidamada dowladda iyo macawisleyda. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta hogaaminaya dagaalka uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan in mar dambe aysan dib uga soo bixi doonin dagaalka, maadaama ay si toosa u arkaan in Beledweyne qaraxyada lala beegsanayo ay ka dhigan tahay in iyagu marka hore aysan Beledweyne dib ugu laaban una dhowaan, dagaalkuna uu ku baaho deegaanada kale ee gobolka. Arrinkan waa mid ka mid a tillaabooyinka ay doonayaan inay kaga hortagaan dagaalka adaga Al-Shabaabku ay ballan qaadeen kana fulinayaan gudaha magaalada Beledweyne. Tillaabada labaad waa in ay beelaha Hawiye u diraan qayladhaan la xiriirta dagaalka in lala galo amaba xitaa laga digtoonaado in deegaanadooda laga soo weeraro. Odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo waxgarad kale ayaa waxay u soo jeediyeen beelaha Hawiye in ay dagaalka la soo galaan islamarkaana bilaabaan gulufka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xawaadle waxay sheegeen haddii aysan taas dhacayn islamarkaana beelaha Hawiye aysan diyaar u ahayn dagaalka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan, ay ka digtoonaadaan islamarkaana u ballanqaadaan in.
In deegaanadooda uusan wax dagaala kaga imaan karin, taasoo ka dhigan fariin ay u dirayaan beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Xawaadle waxay u arkaan in ciidankii ugu adkaa ee lagu weeraray Moqokori iyo aagageeda ay ka yimaadeen dhankaas iyo Jubbooyinka, islamarkaana ay soo dhex mareen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna sheegeen in muhiim ay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe in aysan uga imaanin dagaalamayaal dambe oo duulaan ah. Haddii ay dhacdo oo mar dambe dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay kaga soo duulaan gobolka Shabeellaha Dhexena, ay gobolkaasi dagaal cad ku qaadi doonaan, islamarkaana ay cagta marin doonaan deegaan walba iyo degmo walba oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana loo soo wariyo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku urursadeen amaba ay weerarka kaga soo qaadeen. Waxayna u arkaan Xawaadle labadaas tillaabo oo kale inay dagaalka xoojiyaan iyo inay beelaha Hawiye u sheegaan deegaanadooda inaan looga soo duuli karin inay tahay midda rasmiga ah ee ay kaga adkaan karaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska Maraykanka Afrika ee loo yaqaana Africomna waxaa markii ugu horreysay ay si toosa u dahqaadeen xogo la qariyey oo la xidhiidha sababta loo beegsaday wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ku ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Daahir ayaa la ooyey geerida wiilkiisa, mana xaqiijin cidda rasmiga ah ee beegsatay iyo waxa loo beegsaday. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay beegsigan waxay sidoo kale qariyeen inay soo qaadaan magaca wiilka iyo sababta loo beegsaday, balse xubno ka tirsan warbaahinta dowladda ayaa si cad u baahiyey in marka la beegsanayey ninkaa lagu magacaabo Nadiir, oo la sheegay inuu ahaa dhaxal sugaha Al-Shabaab, uu gaariga la saarnaa wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo Nadiir uu eedadiis qabay, taasoo ka dhigan inuu jiro xiriirun ka dhexeeyey Nadiir iyo wiilka Xasan Daahir Aweys. Maraykanka ayaa hadda hoosta ka xariiqay in wiilka Xasan Daahir Aweys uu ahaa dictoora ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u yeerteen si uu uga qayb qaato daweynta dhaawacyada ku dhaawacmay dagaalada ka dhacaya qaybo ka tirsan gobollada dalka, islamarkaana xogihiisa oo ay hayeen awgeed iyo sargaalkan oo la daba socday la duqeeyey, islamarkaana la beegsaday. Dad badan waxay isweydiinayeen sababta wiilkan beeraha ku lahaa gobolka Shabeellaha Hoose loogu beegsaday gudaha gobolka Jubbada Dhexe, balse warka Maraykanka ayaa ah xog dhammaystiran. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana dagaalada ayaa u muuqday inay yihiin kuwo si toosa mar kale u bilowday. Ciidamo uu hogaaminayo Cali Jeete, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa gudaha u galay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaas Al-Shabaabna ay ku sugnaayeen. Yosoman ayaa ka mid a meelaha ilaa iyo hadda ay la wareegeen. Guddoomiye Cali Jeytena waxau sheegay mar kale inaysan dib uga laabanayn deegaanadaas. Moqokori ayuu sheegay in ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay la wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee aagagaas ku sugnaana sidii horey oo kale ay isaga baxeen. Waxuu sidoo kale sheegeen markan ay ka digtoon yihiin in weeraro jihooyin kala duwan iyo qaraxyo lagu beegsado, maadaama ay ka barteen dagaaladii hore casharo culusa. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.